Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu anfaco wanaagga iyo kheyrka aa noo wado, kuu dhageystan Allaha naga dhigo. Waxaa noo wadaa marka koobaad lix waxyaabood oo qofka hadduu ku dhinto Ilaahay uu janno u damaanad qaaday. Lixdaas waxyaabood waxaan kusoo koobayaa muddo aan dheerayn ama daqiiqado yar oo aada u kooban. Waxaan kaloo noo wadaa insha Allah laba qiso oo kale hadduu Alla idmo. Labadaas qismadood waa arki doonaa waxa ay ka hadlayso. Waxaan noogu hormarayaa lixda waxyaabood. Ninkii ku dhinta ama qofka ku dhinta jihaad fii sabiilillaah, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janno. Janno ayuu Ilaahay u damaanad qaaday, oo qofka jidka Alla ku dhinta waa qof shahiiday oo janno gelaya insha Allah. Qofka labaad waa qofka raaca janaaso. Qof walaalka ayaa dhintay ama qof baa dhintay muslim ah, qofkii janaasadaas raaca ee isagoo janaasadaas ku maqan dhinta, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janno, maasha Allah. Qofka saddexaad waa qof booqday qof xanuunsanaysa oo mariid ah, isagoo ku maqan qofkii booqashadiisii oo qof xanuunsanoo loosoo sheegay ma uu ogaa, intuu booqday asagoo booqashadii ku maqan ayuu dhintay. Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday janno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka afaraad waa qof wanaajiyey weysada, weysaystay si wanaagsan oo maasha Allah u weysaystay sidii loogu talagalay weysada, dabadeedna baxay ee aaday salaada. Isagoo sii socda oo salaadii usii socda hadduu dhinto, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday janno, maasha Allah. Waa arrin aada u wanaagsan runtii, kamid kana mid ah nolol maalmeedkanaga aan inta badan dadkeena aan sameyno, waayo subax aan qof dhimani ma jirto, dad muslimiina ayaa janaasadiisa raaca, ma fahanteen? Qof aan maalin aan qof lasoo booqana way yar tahay, oo dad baa lasoo booqdaa mar walba oo xanuunsanaya. Weysaduna waaba waxa xil walba aan shan mar maalinkii weysaysano. Laga yaabo inay noosii dheerta shantaas mar waqti ka badan oo weysaduba ay noo dhowran tahay, maasha Allah. Si wanaagsan qofka u weysaysta, salaada aada, asagoo usii socda dhinta, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday janno. Dabcan maanta jihaad ma jiro, laakiin kolley wuu jiri jiray jihaadka, inuu soo noqdana waa laga yaabaa, yacni wuu soo noqon doonaa, laakiin maanta jihaad ma jiro. Balse qofkii ku dhinta jidka Alleh oo jihaadku, macnaha jihaad fii sabiila ku dhinta, waa ahlu janna ayaa la yiri. Qofkii qof booqdana waa oo isagoo booqashadii ku maqan dhintana waa ahlu janno ayaa la yiri, oo Ilaahayba u damaanad qaaday janno. Qofkii janaase raacana sidoo kale ayaa la yiri, maasha Allah, iyo kii weysada wanaajiya. Qofka shanaad muxuu yahay? Qofka u yimaada ama ninka u yimaada nin madax ah oo caadil ah oo dadka diinta ku dhaqaya, diinta ku xukumaya, diinta ku maamulaya. Ninkii u yimaada ama qofkii u yimaada uguna yimaada inuu ku xoojiyo arrinka uu wado ee wanaagsan ee uu diinta dadka uu ku dhaqaya ah, inuu kusii xoojiyo, qofkii ugu yimaada isagoo xaaladaas ku jira dhintana, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday baa layidhi janno, maasha Allah. Shayga lixaad runtii waa shay aan u badannahay, laakiin laga yaabo inaan ku dhex qasno macaasi iyo waxyaaba kale ku darnaa laga yaabaa. Qofkii gurigiisa joogaa la yiri, gurigiisa iska fadhiya, afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan galo, aan bixin, ee gurigiisa si edable u fadhiya, haddana fadhigaas guriga uu fadhiyo aan cidna xaman, cid aan xaman oon xan iyo balaayo aan gelin, akhrista dikrigiisa iyo Allahbarigiisa iyo gurigiisaas Ilaahay ku xusa, asagan Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janno. Walaalahaygiiyo, nolol maalmeedkeenay ka mid yihiin waxaanoo dhan. Lixdan shay ood u jeedaan nolol maalmeedkeena ayay ka mid yihiin. Maalin kasta waa idiin sheeg, dad baa dhinto, dadaa janaasadaas raaca. Maalin walba dadaa xanuunsada oo dad ayaa soo booqda. Xilli walba dadaa si wanaagsan u weysaysta oo salaadana aada. Madax maanta caadil nagu maamuleyso oo diinka Alla wax ku dhaqeyso oo Ilaahay amarkiisa iyo wuxuu Ilaahay soo deji ku maamuleyso, ma ogi, laakiin qofka bini-aadanka ee Ilaahay kitaabkiisa dadka ku xugminayo, qofkii ku si dhiirigeliyana, isaga Ilaahay janno u maaragtay Uu ballan qaaday. Qofka gurigiisa jooga si edeb leh iyo maamuus leh ku jooga, cidna aan xaman, lugtiisa iyo afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan galo, Ilaahayna xusa, isagoo meeshiisa iska fadhi, gurigiisa iska jooga, Ilaahay janno u ballan qaaday. Ilaahay ku ka faa'iideysta oo ku dadaal Allaha naga dhigo. Waayo waxaa badan dad guryahooda iska jooga oo aan bixin. Anigoo kale hadda gurigaas markaan ka baxaa waa yacni waa dhif iyo naadir. Ilmaha inaan suuxa iskuulka u raaco, inaan baxo, cashir ka soo baxo, wax kale inaan u baxo waa yar tahay, way yar tahay. Booqashadana waxa waaye wallaahi kuma fiicni. Ilaahay subxaana watacaala markii mar walba dariska waxaa la 40 guri oo isku wareeg ah ayaa qofka bini-aadanka waxaa ka saaran, yacni waajib waxay ku tahay inuu qofku ka warqabo oo ogaado. Ay markasta marka waxaan idhahdaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa afkayga adinkayga oo laga ammaan galay inuu beritoole ugu baxsado. Halkaas oo gudbaynaa taas. Qisada aan noo wado, labada qisana mid kamida waxay tahay waa gabar ama hooyo gurigeeda joogta ee maalin walba oo maalinkan Ramadaan aan ku jirno kala ahayd waxay samayn jirtay, Ilaahaybay markay afurto baryi jirtay, ilmahana way soo fadhiisan jirtay si ay markay duceyso aamiin ay u dhahaan. Ilaah bay baryi jirtay, waxayna ka baryi jirtay oo xanuunku hayay guri kiraa ayay deganeyd. Waxay dhihi jirtay mar walba marka, Ilaahayow, guri aan annaga leenahay oon Rabbiyo kugu suganno, Ilaahow aan ku weydiistay, weliba gurigaasoo Ilaahayow hortiisa oo maro webi. Kaaga daranta meesha ay joogaan waa dalka Sacuudiga oon webi lahayn, webi ma laha. Waxay tiraahdaa, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa guri annaga aan leenahay oon cid nagu haysta la arag oo adiga aan kugu sugano, Rabbiyo inta taana nooga imaanayso aan kugu sugano, guriga hortiisana webi ou marayo. Ilmaha aamiin bay dhihi jireen. Odageedana wuxuu dhihi jiray, war guri Ilaahay iska weydiiso oo Ilaahay, laakiin guri webi leh meesha webi maba lahane, maxaa kaa qaldan? Waxay dhihi jirtay, xaaja adiga farahayga qaad, aniga Ilaahay baan weydiisanayaa. Ilaahay sooma uusan dhihin addoommadeeda ha i baryaan waan ajiibayaa? Haa, Ilaahay baan baryayaa, waan weydiisanay, adigu ammaan isii. Ilaahay bay baryi jirtay, ayagana aamiin bay dhihi jireen. Saas siday u ahayd ayaa waxaa dhacday bishiiyo qariib ah oon weli dhammaanin, maalin maalmaha kamida odagoo masaajidka u socda ayaa waxaa iga hor imaaday uu yidhi nin ah dadka Khaliijka ugu taajirsan nin ka mid ah ayaa iga hor imaaday. Meeshaas ku salaamnay. Markaas wuxuu igu yiri uu yidhi, niyahow, waxaa jira guri meeshaas ku yaala oo aniga aan leeyahay oo qayb laba qayb waaye, qaybna waalidkaybaa deganaa, qaybna anigaa deganaa. Marka anuu guri weyn baan dhistay, qaybtii aan ka guuray, niyow ma iska degtid? Inaad iska degtaa adiga maaragtay, xataa waxba kaama rabo, iska deg oo maaragtay yacni gurigaas kaale iska dego, iskaga noolow ayuu dhahay. Marka ninkii marka waxaa la fool xumaatay guri nin uu leeyahay uu isgaranayaan inuu wadana free ku dego, xoogaa yaroo lacaga uu hayo uu sii weliba marka isagoo ka rabino wuxuu dhahay, waan degayaa, waana ku mahadsan tahay, laakiin lacagtan yarta iga qaado. Lacagtii buu ka qaatay, gurigii bay kulley maaragta iska degeen. Waqti yar iyadoo la joogo, wax yar aanba waqti dheer lasii joogin, ayaa Ilaahay wuxuu usoo diray dad usoo diray Ilaahay. Dadkii markuu usoo diray ayaa waxaa la siiyey guri ku yaala xaafadaha ay tujaartu degaan. Guri ku yaala ayaaba ciddii la siiyo. Waxaa la yiri, gurigan adinkaa iskale, ilaa iyo ibidkiin cid isku haysto ma adinkaa iskale gurigan. Hadda xaafadaha tujaarta ay degan yihiin, xaafadaha waaweynka waayaa, ayaa guri laga siiyey ciddii. Subxaan Allah, ninkii wuxuu dhahay, wallaahi waa la aqbalay xaaskayga ducadeedu, waa la aqbalay ayuu yiri. Gurigii markay degeen ayay waxay tiri, horta Ilaahay gurigii waa isiiyey aan Ilaahay weydiisan jiray, balse Ilaahay waxaan dhihi jiray guriga webi, Ilaahu guri webi ku horyaallo isi ayaan dhihi jiray, marka webigiina waan sugayaa ayay tiri. Maalin maalmaha kamid a ayaa nin shiiqa oo TV-ga fadhiya oo su-aalo la weydiinayay wacday. Waxay tiri, shiiqow, Ilaahay baan baryi jiray sanadkii hadda aan ku jirno soonkii, maalin kasta markaan afuray Ilaahay baan baryi jiray, ilmahana aamiin bay dhihi jiray, reerkoo dhan. Waxaan Ilaahay ka baryi jiray guri annaga aan leenahay oo weliba webi oo hormaro. Marka gurigii waan helnay, laakiin webigii ma aan helini, ka waran bal arrinkaas? Markaasuu ku yiri, gurigaaga maxaa ku horyaala hadda? Guriga aad degan tahay maxaa ku horyaala ayuu yiri.
Markaasay waxay tiri, waxaa ku horyaala masjid weyn oo jaamica ayaa ku horyaala. Markaasuu yidhi, haddaba webigii aad rabtay waa kaasaa, ayuu yiri. Soo nebigu ma dhihin sala Allahu calayhi wasalam, ka waran qof maalin walba shanta waqti dukanaya ee dunuubtii uu galay laga daahirinayo, wuxuu la mid yahay qof shan mar maalinkii intuu webiga galo ku qabaysto kasoo baxo, wasaq iyo usag miyuu yeelanayaa? Waa maya. Fiiriyaa, shanta waqti qofkii dukada waxaa laga dhaqayaa salaadahaas dhexdooda wixii ku jiray oo dunuub ah uu galay ayaa salaad kasta markuu dukado laga nadiifinayaa. Salaad subaxaa dukata soo maahan, duhur iyo salaad subax inta udhexeeda wixii aad gasho dembi ah duhur baa lagaaga nadiifinayaa. Duhur iyo casr dhexdooda wixii aad gashayna casr baa lagaaga nadiifinayaa. Casr iyo maqrib dhexdooda waxaad gashayna maqrib, maqrib cisho dhexdooda cisho ayaa lagaaga nadiifinayaa. Soo nebigu ma dhihin buu yiri, qofkii webi shan mar gala ee maanta shan mar qabaysta wasaq miyuu leeyahay? Waa maya. Haddaba Ilaahay waa kuu naxariistay oo masaajid weyn oo jaamic ayaa hortaada ku yaala, webigaad Ilaahay ka tuugaysana waa kaasa, ayuu yiri. Maasha Allah. Maalin soon oo bil Ramadaanay ahayd markii xilligaas Ilaahay baryeysay, Ilaahayna waa uu siiyey guri ee ay iska leeyihiin oo dad buu Alla usoo diray. Dadkaas lama sheegin oo qofkaas waa lama dhihin, laakiin Ilaahay dad buu noo soo diray ayay dheheen. Maasha Allah. Horta qiso waa qisadaasa. Qisada kale oo noo wada waxay tahay, waxaad ogaataan in horta salaada, salaad ma dhaheene, ee aayatul kursiga, adkaaru sabax walmasaa inay yihiin xijaab kaamila oo dhammaystiran inay yihiin ogaaw. Maantana si fiican usii ogaaw. Kolley waad ogeed inay yihiin, laakiin maantana si fiican usii ogaaw oo qisada ay wadataa. Qisada hadda ka hor iyadoo keliba ayaa iisoo gudbiyey, balse waxaa jiraan dad aan dhegeysan ama dad xilligaas aan nala joogin, maantana uga faa'iida ayaan rabaa weliba afkayga. Hadda ka hor ayaa waxaa jiray nin ayaa wuxuu tegay Dubay. Dubay markuu tegay shiiq ayuu ahaa. Waxaan arkay buu yiri dad aad u fara badan oo nin daba yaacaya. Ninkaas waxaan isiri yiri waa nin madaxa, nin madaxa ayaan isiri yiri. Nin kale ayaan weydiyo, waxaan yiri ninka saan loo daba yaacayo muxuu yahay? Markaas wuxuu yiri waa ninka ugu weyn caalamka sixirka, sixiroolaha caalamka ugu weyn waaye, ayuu yiri. Subxaan Allah. Isla ninkiibaan u tegou dhahay, isla ninkii sixiroole ayaan u tegay u dhahay. Waa nin Hindiya oo luuqadda Carabigana si aad oo fasiix ugu hadlaya ayaan u tegay buu dhahay. Markaasaan ku iri, waxaan maqlay inaad tahay maaragtay qofka ugu weyn saaxirayaasha. Suu yiri haa, oo annaga waxaa naloo sheegay inay sixiroolayaasha shayaadiin adeegsadaan, shayaadiintana waxaa naloo sheegay inay yihiin kuwa daciifa agteena, saas ma tihiin? Markaasuu yidhi haa, daciif ayaan nahay, laakiin waxaa naga sii daciifsan uu yiri dadka haysta derbi ama gaaf annaga iyaga dhexdooda ah oon adeegsanaynin oo meelahaas iyagoo beelahda aan ka helno ayaa naga sii daciifsan. Aayatul kursi qof haysta, sabaax walmasaa qof haysta yaa ee haddana aan adeegsanaynin ayaa naga sii daciifsan, ayuu dhahay buu yiri. Marka qiso ayuu ka sheekiyey saaxiirka, wuxuu yiri hadda ka hor ayaan anigoo meel jooga oo dadka aad u fara badan ay daawanayaan oo indhasarcaad wuxuu yiri sameynaya, indhasarcaad anigoo sameynaya ayaan waxaan sameynaya indhasarcaad waxaan dadka ku tusinayo dhahay, midiyaan soo qaadana qoortan iska goyna xaggaan dhigayaa, baf way ifiirsanayaanuu yiri. Waxaana waa indhasarcaad, wax saxa ma ahan. Midi kale soo qaadana calooshan iska gelina, mindhiciraha xaggaan dhigayaa, ayuu yiri. Indhasarcaadka noocaasa wuxuu anigoo haysta oo dadkii macnaha hortooda ku sameynaya oo dadki ay yaaban yihiin, waxaan run u maleeyaan, ayaa halkaas waxaa kasoo kacay buu wiil yar oo dhalinyaro oo 20 jir aan ku qiyaasay. Mar alla marka wiilkaa arkay ayaan waxaan dareemay uu yiri jiririco iyo aniga dhan cabsi iyo qalqal baa igalay uu yiri. Soo u soo socday wuxuu iisoo dhawaad anigu wuxuu yiri sidii wixii sameynaya ayuu wuxuu dhahay uu yiri Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aayadda dhammaadkeeda. Shayaadiinta dhan waa ay kala dideen uu ilaa waxaan indhasarcaadka aan sameynaya shayaadiin ayaa ila sameynaysuu dhahay oo waxaan aan sameynaya hal mar oo qura ayaan wuxuu yiri mididii aan indhasarcaad ku sameynayay saa intaa dhahay caloosha iska gelish tob, markaasa mindhiciri dhan banaanka soo daateenuu dhahay. Mindhicirahaygii iyo dhiiggaygiiba qubtay uu dhawaa miir daboolna kooma ayaan galay buu dhahay.
Anoo kooma ku jira ayaa meesha leegala cararay, shayaadiintina way iga carareen. 3 maalmood ayaan kooma ku jiray buu dhahay. Markaan koomadii kasoo baxay, anigoo aad u caraysan ayaan koomadii kasoo baxay buu yiri. Markaan soo miirsaday, shayaadiintiina way ii imaadeen. Waxaan ku dhahay buu yiri, maxaad iigu sii dayseen inanka dhalinyarada ah? Maxaad sidaan ii yeesheen? Markaasay dhaheen uu yiri, bishaarayso, raali noqo, hadda ayaan wax walba soo qabanaynaa. Cunugaa hala iiga soo aaro ayaan dhahay uu yiri. Mid walbaa waxbuu sheegay, sidaan baan yeeli, sidaan baan soo yeeli, sidaan baan soo yeeli, haye socda waayeeyey. Ninkii nin u gala ayaa la waayey uu dhahay. Jinnigii iyo shayaadiintii iyo balaayadii aan diraay qof u gasha ayaa la waayey uu yiri. Waxay ku qaadatuu yidhi 3 sano inay yacni dhib u geystaan wiilkaas. 3 sano markay ku qaadatay, waxbana ay macnaha ay sameyn waayeen, ayay igu soo laabteen uu yiri. Waxay dhaheen uu yiri, niyahow, wiilkaas uma geli karno, wax kale noo dirso. Haddaba sababka ay wiilka u geli waayeen waa maxay? Waxay dhaheen wiilkaasi waa wiil ay weysadu u dhowran tahay xilli walba. Meeqaa idin dhahay weysadu waa xijaab? Fiirsadayaa, ayakiiba sheegaya. Waxay dhaheen weysada xilli kasta way u dhowran tahay, xilli kasta aayatul kursi buu akhrinayaa, maalin walba adkaaru sabax iyo walmasaaya u akhrinayaa, kama tago. Waxaan raadinay oon jaanis ku raadinay hal maalin oo salaada subax uu ka seexdo, wayna dhici weysay. Alla, maxaa salaada subax la silciyey! Weliba dhalinyarada salaada subax maxay silciyeen, uma kacaan. Wuxuu yidhi hal subax oon jaanis ku gaadna xataa oon raadin inuu salaada subax ka seexda xataa waan weynay uu dhahay, waan weynay. Weysadaa u dhowran, adkaar subax walmasaa akhrisanayaa, caawada dhan Ilaahay buu u taagay, Ilaahay buu baryayaa. Marka meel aan kasoo galna waan weynay. Aniguna wuxuu yiri waan quustay uu dhahay, aad baan u quustay oo yacni dhibkii aan anigu isku geystay, yacni wiilka ciilka anigu waxa waa laiga qaban waaye. Marka dadka gaafka iyo derbigaas haystuu yiri oo ka faa'iideysan waaye oo aan meelaha cidlada ka helayno ayaa annaga oo shayaadiin adeegsanayna oo shayaadiintu ay daciif yihiin naga daciifsan ayuu dhahay. Marka walaalahayga qaaliga, aan adeegsano adkaaru sabax walmasaa. Xataa haddii aad adkaar sabax aada cuslaysato, aayad kursiga, berefalaq, berefalaqul huwale iyo berebinaas aan laasimina, waa xajaab kaamil ah. Intaasoo dhanna wax kasii weyn waxa waaye run ahaantii oo macnaha qofka bini-aadanka ah xilli ku sugan la rabo weysada. Weysadu waa xijaab. Haddaa weyse qabto, shayaadiin iyo balaa kuusu degdegi maayaan. Marka Allaha nagu xifdiyo, kuwa xifdiya oo ilaaliya Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Walaalahayga qaaliga, saa ogtihiinba mar walba jiraa iska sheeganaynaa, culeysaan sheeganaynaa, caajisaan sheeganaynaa. Annaga haddana ma dadaaleyno oo ma akhrisanayno qur-aankii, mucaawadateynkii, aayatul kursigii ma akhrisanayno, salaatuleylna ilaa man raxama rabbuk, qof Ilaah u naxariisto lee dukanayo maa qof kale maya. Aroorteeda soo kacno, hata Ilaahay gacmaha u taagno, Ilaahay aan barino, afkanagaasna aan edab u yeelno oo sharteena iyo edab akhlaaq xumadeena laga ammaan galo. Ilaah waa noo naxariisanayaa. Qofka bini-aadanka waxaa la rabaa waaga markuu u baryo ee gobolka u dhaco inuu isira, talow maanta maxaa gashay oo dembiya, maxaad gashay oo dembiya? Markay kuu soo baxad maanta dembi inaad gashay, qof inaad xamatay. Ugu badnaan waxaan u badannahay oon iska celi la-nahay oo nafsadeenna aan ka maaray la-nahay xanay u badan tahay. Waayo xoolo sooma xadno, qof bini-aadam sooma dulmino, laakiin waxaa laga yaabaa gurigaa iska fadhiya, halkaa iska jooga, ina ama qof wacdo ama qofku soo wacdo ama qof kuu yimaado ee aada xan gasho, shalayto iyo qoomamo ayaad maaragta ku jiri. Inta maanta xanta maalintaada waxba xamana, alxamdulilah ayaa leedahay. Maalinta xanku soo gashana waa ka shalaynaysaa, war anoo gurigay ku jiro oon qofna raadsan oon bixin way aan qof u xantay. Marka walaalahayga qaaligaa, Ilaahay afkeenna iyo adimadeenna hanoo sugo. Kuwa loo naxariisto oo loo dembi dhaafo Allaha naga dhigo, kuwa naarta laga xoreeya Allaha nagu daro, kuwa Ilaahay jannada firdowsa aclaa ku qoro Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Dhammaan waxaan leeyahay walaalaha xanuunsan Allaha caafiyo, kuwa kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, inta dhimata Allaha u naxariisto, riyaado min riyaadil janna ee qabriyada Allaha uga dhigo. Anaga Ilaahay gadaashada ma fidnooyo. Kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa meelkas jooga dhibana dhibka Allah ka dulqaado.
Qof walba oo maanta xanuun iyo dhib dareemaya, Ilaahay farxad iyo caafimaad ha ugu bedelo. Waxaad leedahay qaali meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikrada quruxda badanna waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi